Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warka TV-ga Risaala caawa oo anigoo Maxamed Bootaan Yuusuf idiin soo jeedi doona waxaa ka mid noqon doona booliska Puntland oo ku eedeeyay wasaaradda warfaafinta inay ku been abuuratay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu digay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay geliso dalka qalalaasa siyaasadeed, xukuumadda Soomaaliya oo $200,000 uga qayb qaadanaysa dhismaha laamiga wadada ee degmada Cadaado. Cakirnaanta siyaasadeed iyo caburinta dowladda xasilooni darra dalka ma u horseedi kartaa? Qodobadaasi iyo qodobo kale oo uu qayb ka yahay dibadda oo aan kusoo qaadan doono boqolaal caruur ah oo Boko Xaraam ay sii deysay. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, mar kale intaad maqasheen waa qodobada warkeena aad ku daawan doontaan. Haatanna u diyaar garooba. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dalka dib ugu soo laabtay, asigoona dowladda federaalka Soomaaliya ugu digay in ay dalka ay geliso qalalaasa siyaasadeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Dabaashe.
Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka hadlay xaaladaha culus ee ka jira caasimada dalka, isagoo eedana u jeediya dowladda federaalka, kana digana in dalka loo horsado qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ka taagan caasimada ee ku hareereysan siyaasadda iyo doorashooyinka. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in dalku uu ku jiro marxalad halisa, isagoo dowladda dhexena ku tilmaamay mid ay ku fashilantay inay qabato doorasho lagu wada qanacsan yahay. Wuxuuna sheegay in dowladda uu hogaamiye madaxweyne Farmaajo ay dooneyso boob doorasho iyo shacabka in la dhibaateeyo.
Tabashada laga qabo doorashooyinka guddiyada waxaa lagu eedeeyey kow inay intooda badan ka kala yimaadeen hay-adaha dowladda iyo taageerayaal. Doorashona looma ogola arrintaas, sharcigeenna noo yaallaa diidan arrintaas. Dowladnimaduna waxay leedahay usus ay ku taagantah. Ususka koowaad waa sharci. Marka waxaan rabnaa sharciga in la raaco. Mucaaradku waxa uu weydiinaya dowladda waxa uu ka rabo doorasho xurahoo xalaala, wadiiqadeeda in la maro. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Dadku hadday waayaan xuquuqda ay lahaayeen inay soo bannaan baxaanna, sharcigaa tilmaamaya, waa bannaan bixi karaan. Qofna looma beegsan karo inuu ra'yigiisa sheegay, inuu bannaanka u soo baxay, inuu kulan sameeyey. Waxay ka mid tahay hannaanka dowladnimada. Arrinta saddexaad waxa waa ciidamada dowladda. Ciidamo qaran haddaa maqashid, waxay ku dhisan yihiin sharci, sharcigay ilaaliyaan. Macnaheeduna waxa waaye dowlad qof kastaba uu og yahay xuquuqda iyo waajibaadka uu leeyahay. Dalkan waxuu soo maray dhibaatooyin fara badan oo ciidamadu ay qayb weyn ka ahaayeen burburkii inuu burburo qaranku. Waxaan rabnaa ciidamadu inaysan ku lug yeelanin arrimaha siyaasiyiinta u dhexeeya oo ay tahay in siyaasad lagu xalliyo.
Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale ka hadlay ciidamada shalay la sheegay in la duldhigay xubnaha musharaxiinta dhismayaashay ka degeen magaalada Muqdisho. Tallaabadaas uu sheegay in ay horseedi karto qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni.
Xaaladda dalka annaga waxaan leenahay meel aan wanaagsanayn ay joogaan iyoon looga sii darin. Xilligan waa xilliga loo baahan yahay in caqliga iyo xikmaddu ay shaqayso. Wax aa wada hadalku heli karto maxaa keenaya inaa ciidan usoo bixiso? Oo hadda waa la socoteen shalay, yacni xaafaddan sida ay ahayd maxaa ka jira? Xaafaddan waxa ka jira ma jiraan. Waxaa ka jira war doorashada miiskaa la soo saaro. Waxaan rabaa hal noqdoo muhiima inaan idiin sheego. Doorashadan hanaankeeda dowladda keliya ka shaqaysa, cid kaloo kala shaqaysa ma jirto. Dowladdu waa laba heer, heerka dowladda federaalka iyo heerka dowlad goboleedyada. Ayagaasaa ka shaqeeyoon. Annaga waa soo dhaweynay, laakiin markii fulintii la gaaray waxaa soo baxay khaladaad waaweyn oon laga aamusi karin. Annaga murashaxiin aanaan xaq aanan u lahayn inaan nidhaahno hanaankaanu waa khaldan yahay, xaqaan u leenahay. Marka waxa aan ka hadlayna waa xuquuqdeennii, waana dadka Soomaaliyeed dhammaantood wax khuseeya. Marka dowladdu waxaa la rabaa albaabadeeda inay furto, madaxeeda ay furto. Dowladnimo Soomaaliya maanta uguma horreyso. Ninkii yimidna waa baxaa, laga shaka. Nin kastoo yimaado waa baxaa. Miithaalna hadda uma baahdinina waa buuxaan. Marka annaga waxaan rabnaa kursiga haddii la joogaana nabad iyo sharaf in lagu joogo.
Haddii laga tegaayana nabad iyo sharaf looga tago, dadkuna iyagoo.
Taliska ciidanka booliska Puntland ayaa ku eedeeyay wasaaradda warfaafinta inay ku been abuuratay kadib TV-ga qaranka oo laga sii daayay in taliska ciidanka booliska Puntland uu la kulmay guddiga doorashooyinka. Taliska ciidanka booliska Puntland ayaa beeniyey in kulan isbarasho ah oo looga hadlayay ammaanka doorashooyinka inay la qaateen guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Warkaas oo laga sii daayay, sida booliska ay sheegeen, SNTV oo ay maamushay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. War ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in war lagu baahiyey warbaahinta dowladda lagu sheegay in taliyaha booliska Puntland ka qayb galay shirkaas guddiga lagu muransan yahay, islamarkaana taliyaha keliya uu ka qayb galay shir ay soo diyaarisay beesha caalamka oo ammaanka doorashooyinka lagu hadlayay. Xaqiiqdii waa nasiib darro weyn in loo isticmaalo telefishinkii dowladda Soomaaliyeed faafinta warar been ah oo siyaasadeed, taasna waxaana shaki ku jirin inay gaarsiinayso kalsooni ka bax iyo hoos u dhac sumcadeed, ayaa lagu yiri war ka soo baxay taliska ciidanka booliska dowladda Puntland. Warka booliska ayaa intaasi kusii daraya: SNTV wuxuu baahiyey sawiro uusan ka dhex muuqan taliye Cabdiyare, balse lagu been abuurtay magaciisa kadib markii lagu soo daray qoraalka lagu baahiyey bogga telefishinka. Markana warbixin waxaa idinkaga diyaarinay cakirnaanta siyaasadeed iyo caburinta dowladda xasilooni darro dalka ma u horseedi kartaa? Warbixintaani waxaa inoo diyaariyey waryaheena Shukri Caabi.
Madaxweyne, ma dhihi doontid maalinka aad xilka ka tagi doontid dalka qalalaase siyaasadeed kama jiraan, mid amni kama jirto, mucaarad siyaasadeed oo dalka igula noolaan waayana oo dibadda jirana ma ay jirto. Hadalladaasi waxay ka mid yihiin jawaabaha iyo fariimaha dowladda uga imaanaya mucaaradka ee ku aadan xaaladaha dalka iyo sida la isugu hayo siyaasadda dalka. Qayladhaanta musharaxiintu waa mid isa sii taraysa, shacabkuna waa kuwo waa kasta uu ugu baryayo xaalado kala duwan, wadooyin xiran, bulshada Muqdisho oo wada lugeynaysa, banaanbaxyo, askari hubeysan oo ceyrsanaya dad dibadbax dhigaya. Waa xaaladda maalmahan Muqdisho ay martigelisay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ka mid ah golaha musharaxiinta, ayaa mar uu ka hadlayay ciidamada ayaa waxa uu tilmaamay in ciidamadu aysan ka mid ahayn siyaasadda ee laga doonayo in dalkooda iyo dadkooda ay u adeegaan, dambi walba ay ka galaan dadka iyo dalkana la xisaabin doono.
Ciidamadiyow, sharciga aad ku dhisantihiin ilaaliya. Cudurdaar u heli maysid sarkaal iyo askari, cudurdaar u heli maysid qof shacaba oo meel maraayo xabad aad ku dhufatay. Wax cudurdaarahay leedahay ma laha. Laguma amri karo dadka xabaday, laguguma amri karo dadka dilna, laguguma amri karo. Gaaray kugu dembi adiga aad gashay waa ogow. Maalin un maalmaha ka mida, 20 sano, 30 sano, 50 sano cimrigaaga intaad jirta, maalin un bayna eeddaasi kugu soo baxay ay kugu imaanay. Dadku waa dadkiinnii, waa kuwa cashuurta aad ay bixiyaan aad muxuu ahay mishaarka u qaadataan, waa kuwa qalabka iyo hubka aad sidataan iyo xabadaha aad ku ridaysaan kuwa laga bixiya lacagtii ay bixiyaan waaye. Xaq idinkuguma laha inaad difaacdaan ood ilaalisaan ayay xaq idinkugu leeyihiin, idinkuguma laha. Dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladnimadu waa sharci iyo rabitaan dadweyne.
Cid walba oo siyaasadda Soomaaliya u saaxiib ah markaad wax ka weydiiso xaaladda dalka, waxa uu kuu tilmaamayaa ama uu kuu sheegayaa ama uu ku dhahayaa xilligan dalku waxa uu marayaa kala qaybsanaan siyaasadeed iyo mid caburin oo dowladdu ay isticmaaleyso iyo musharaxiin badan oo u gurbaantumaya in kursiga madaxtinimada ay ku fadhiistaan, xukuumadda Soomaaliyana u tirinaya maalmaha u harsan, shacabkuna waa kuwo ku dhex lunsan siyaasadda isriixaysa. Wasiir hore haatanna ah musharax madaxweyne ayaa isna mar uu ka hadlayay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya waxa uu fariin u diray madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee dowladda.
Kelimadeyda saddex meelood ayay ku socotaa. Mar waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa taliyayaasha ciidamada ay ku socotaa, marna waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed. Ugu horreyn madaxweynaha waxaan leeyahay: madaxweyne, xilkaaga waa gabagaba waana gabaabsi. Maalinka aad xilka ka degayso, madaxweyne xilka degaya waxa ugu wanaagsan ee uu sheegi karo waxay tahay inuu yidhaahdo: dalka maanta markaan xilka ka degaya qallaaso siyaasadeed kama jiraan, mid amnina kama jiro, mucaarado siyaasadeed oo dalka igula noolaa weyso dibadda jirtana ma ay jirto. Kolley maalinka xilka aad wareejinaysa saddexdaa ma dhihi doontid, oo waxaa kuusii raaca mucaarado aad dishay oo duugan inay dalka Soomaaliya ka dhacday xilligii koobnaa ee adiga aad joogtay.
Musharaxiinta 2021 waxa ay weli tuhmayaan xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed.
Dowlad goboleedyada qaarna iyagana waxa ay weli ku dheggan yihiin guddiyada doorashooyinka. Dowladdu waxa ay weli ku adkeysanaysaa in waddo wanaagsan ay wax walba ku hogaaminayso, halka dhinaca mucaaradkana daldaloolo badan ay tilmaamayaan. Xildhibaanada qaarkood waxay leeyihiin ama tala ahaan ay soo jeedinayaan in dowladdu wax walba aysan iyadu isku koobin, si dalka uusan qalalaase siyaasadeed iyo mid amniba aysan u horseedin.
Shalay waa loo mudaharaadayay. Wasiirka arrimaha gudahaan ahaa markuu airportkan ka soo degaya, guddigii loo xil saaray inaa ammaankiisa la ilaaliyo oo dadkiisa u mudaharaadaya la soo dhoweeyaa, anaa madax ka ah. Qof ka yeelaysa ma jirto. Marka maanta walaa qof mudaharaadi kartay, qof la soo dhoweyn karay, qof xaflad dhigan karta lama arko. Waa caburinaya, waana ceeb runtii. Waddanka Soomaaliya waa waddan weli soo kabasho ku jira. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa miirkiisu ha yimaado. 53 maalmoodaa u dhiman. 53da maalmood reconciliation iyo toobakeen iyo dadka inuu ka xishoodo ha ku dhammeeyo.
Beesha caalamka oo iyana ah dariiqa keliya ee mucaarad iyo dowladba ay u hiil raadsadaan ayaa waxay mar waliba ku celcelinaysaa in doorashada Soomaaliya xilligeeda aysan dhaafin. Xaalka dalkeenu iyo dadkeenuba waa cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Cakirnaanta siyaasadeed iyo caburinta dowladda xasilooni darro dalka ma u horseedi kartaa?
Halka warkaas aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaala ee magaalada Muqdisho. Markaana Boko Xaraam ayaa sii deysay boqolaal caruur ah oo afduubnaa, kuwa oo tiradooda ay gaarayaan 344, inkastoo la rumaysan yahay in caruur kale weli ay gacantooda ay ku jiraan. Boqolaal wiilal iskuule ah oo toddobaadkii lasoo dhaafay laga afduubtay iskuulka Xanaano oo ku yaala waqooyi galbeed ee Nigeria ayaa lasii daayay, sida ay sheegeen maamulka gobolka Katsina. Afhayeen u hadlay barasaabka gobolka ayaa sheegay in 344 qof lasii daayay, dhammaantoodna ee xaaladooda ay wanaagsan tahay. Si kastaba, warar kale ayaa waxay sheegayaan in ardayda qaarkood ay ku jiraan gacanta afduubayaasha. Weerarka waxaa sheegtay kooxda Islaamiga ee Boko Xaraam, kuwaasoo saacado ka hor sii daayay muuqaal muujinaya qaar ka mid ah wiilasha. War-saxaafadeedkiisa ayuu Cabdulla Barana ku sheegay in wiilasha loo qaaday magaalada caasimadda u ah Katsina, islamarkaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula midoobi doonaan qoysaskooda. Waxa uu sheegay in muuqaalka ay sii daayeen Boko Xaraam uu yahay mid jira, balse fariinta ku dhex jirta ee la sheegay inay ka timid hogaamiyaha kooxda Abuubakar ay ahayd mid la farsameeyey. Guud ahaan warkii TV-ga Risaala caawa aad ka daawanayseen waageenta sidaas iyo amaana.